Khilaaf ayaa soo kala dhexgalay maamulka Puntland iyo Hirshabelle kadib markii amar ka soo baxay Madaxweyne Saciid Deni lagu joojiyey in badeecadaha ka soo dega dekadda Boosaaso ay u gudbaan maamulka kale. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo u jawaabay Madaxweyne Deni ayaa ku dhawaaqay in canshuurta lagu siyaadiyo khudaarta gobolka Hiiraan uu u suuqgeeyo gobolada Puntland. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa wariyaheena Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas, ayaa ka jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee ahaa in ganacsatada maamulkaas aysan raashin ama badeeco geen karin meelaha ka baxsan Puntland sida deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Guddoomiyaha oo si adag uga hadlay arrintaas ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay, islamarkaana waxa uu sheegay inay abuureyso cadaawad bulsho siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in shacabka Puntland iyo kuwa gobollada dhexe uu ka dhexeeyo xidhiir ganacsi iyo mid bulsho intaba.
Waxaa meesha yaallaa waa hanti Soomaaliyeed ee wax Puntland gaar u leedahay ma yaallaan. Ayadoo noocaas tahay, dekedaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay lahayd waxay ahayd Berbera, meesha la yidhaahdo Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo. Wax Soomaali ka dhaxeeya oo si Soomaalinimaa loo isticmaalo dekeda Muqdishoa ka jirta. Inta kale reeraha haystaa ama isteedyaha haystaa, oo sidaas ciddii garanaysaa ay u og tahay. Ayaa waxaa ka soo yeeray madaxweynaha Puntland raashinka iyo waxa inoo yaalla Puntland lagama bixi karo. Ganacsiga gobolkaanina 30kii sano lasoo dhaafay wuxuu ku xirnaa Boosaaso. Balaan miisaano amban comparison waxaa la yidhahdo, barbardhig aan samayno. Ma Puntlandaa Hiiraan ku sama qabta mase oo ku nool, mase Hiiraana Puntland ku nool? Inaan isweydiino. Waxaa halkan ka baxa qudaarta, waxaa halkan ka baxa oo aado Boosaaso lagaga nool yahay iyo Garowe, khudradda, subaga, caanaha, xoolaha nool intaba. Annagana jiingadii iyo gadbad bariisa ayaa nooga timaadee, noogama yimaadaan, xitaa kaash noogama yimaado. Haddaan warkaas madaxweynaha Puntland ka soo yeeray laga noqon oon caqli Soomaalinimaha la iman, waxaan qaadaynaa tilaab aan uga jawaabayna arrinkaas. Waxa iyagana Muqdisho iyo dekedaha kale Soomaaliyeed aan u wajahaynaa. Shayga naga aadayana, tanaga yaanyaahoo naga aadayana, $20 canshuurayna, xabadda qaraha $5 canshuurayna. Wax dhibaataa kuma qabna annaga.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku goday inaysan kala maarmin dadka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka laabto go'aankaasi. Jayte ayaa hoosta ka xariiqay in Hiiraan looga qaado Puntland qudaar, xoolaha nool iyo adeegyo kale, islamarkaana ay canshuurta ku kordhin doonaan badeecooyinkaasi haddii maamulka Garowe uusan ka laaban tallaabadaas.
Arrintaas waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed kalama maaranto. Ummadda Soomaaliyeed waa wada nooshahay. Ummadda Soomaaliyeed waa wiil iyo abtigii. Adduunkana raashinku meel laga xiray ma jirto. Ganacsiga adduunka waa socdaa, maraakiibtii waa socdaa. Waxaa adduunka ka dhacay waa xanuune, kama dhicin cunto la'aan iyo biyo la'aan, midna kama dhicin, xanuunaa ka dhacay. Soomaaliyana meelaha Ilaahay u saqiray ayay kow ka tahay. In fasahaad la abuuro meesha ma ku jirto. Waxaa ii muuqata erayo fasahaadeed inuu isticmaalay madaxweynaha Puntland. Annagu marka erayo fasahaadeed ma isticmaalayne, waxaan isticmaalaynaa wax sharcigu noo fasaxayo. Xukuumadda Puntland ee dowlad goboleedkaasna cadaadis aan ku saaraynaan samaynayna oo ah shay kastoo naga tegaya waxaan u laba jibaaraynaa canshuurta noo. Wixii asaga nooga yimaadana free waayo. Waxaan ballan qaadaynaa dadka reerina u ballan qaadaynaa Boosaaso wixii uga yimaada free inay uga imaanayaan oo anaan canshuurin. Waxa aadayana canshuur adagaan ka qaadano labadeenna. Marka ciddii hadda macluulu qabato labadaa gobol balaan eegno. Waxaad moodaa yacni si wax aan jirin inay aaminsan yihiin dadka madaxda ah ee halkaa jooga, Puntland jooga, wax aan jirin inay aaminsan yihiin.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya uu faraba'an ku hayo cudurka COVID-19, kaasoo sababay in la joojiyo isku socodka magaalooyinka iyo sidoo kale isu imaatinada dadweynaha si loo xakameeyo faafitaanka cudurkaasi safmarka ah.
Mahadsanid Cadaani. Xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya lacago sharci darro ah oo laga qaado dadka guryahooda dhisanaya. Arrintani ayaa waxay imaaneysaa xilli shalay uu maamulka gobolka Banaadir uu xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyihii degmada Shibis oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Zakariya Axmed Muuse oo la kulmay qaar ka mid ah dadkii Laga qaaday lacagaha sharci darrada ah iyo xoogsatada ka shaqeysa dhismooyinka guryaha ayaa warbixintan inoo diyaariyey. Dhegeystayaal, warbixintaasi qeybaha dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Markana maamulka Galmudug ayaa beeniyey in kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus laga helay deegaanada maamulkaasi. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay Shabeelle ayaa xaqiijisay in been abuur uu yahay warka sheegaya in kiiskii ugu horreeyey ee COVID-19 laga helay deegaanadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyeene Cali Xasan Barkhadle Caligaab.
Iyadoo saacadihii ugu dambeysay warbaahinta qaarkood iyo baraha bulshada lagu baahiyeen kiiskii ugu horreeyay oo cudurka COVID-19 laga helay deegaanada Galmudug, gaar ahaana gobolka Mudug, ayaa arrintaasi waxaa wax kama jiraan ku tilmaamtay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Naciima Maxamed Catoosh, oo la hadlaysay warbaahinta Shabeelle, ayaa sheegtay inaysan jirin wax kiisa oo laga helay deegaanada Galmudug, iyadoo sheegtay in warbaahintu ay qoreen war aan waxba ka jirin. Sidoo kaleetana waxay sheegteen hal qof oo laga shakiyey loo gudbiyey magaalada Muqdisho kiiskiisa si baaritaan loogu soo sameeyo, ilaa iyo haatan aysan jirin jawaab muujinaysa in qofkaasi uu qabo cudurka COVID-19.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Idaacadda Shabeelle waa mahadsantiin, waa idin mahadcelinayaa waraysigan. Waan maqlay, waxaa idaacaddii caasimadda baa qortay in la helay oo wasiirada ku dhawaaqday kees laga helay. Warkaasi waa been oo meel kees weli lagu helay ma jirto. Dadka dhiig baa la qaaday, waxbaa la diray, laakiin wax keesa oo Galmudug laga helay ilaa hadda ma jiraan. Waanu beeninaynaa, beenna in la qoro ma aha. Marka wax la helo keesa ma laha maa ilaa hadda. Hal qof oo xanuunsaday oo haddana iska fiican oo laakiin aad xumad badan u qabatay oo calaamadihii lagu arkay Gaalkacyo waa dhiig laga qaaday, mana soo noqon wax jawaaba. Waa la helayna ma dhihi karno, qofkii waa fiican yahay, maanta waa socdaa.
Naciima Maxamed Catoosh oo sii hadlaysa ayaa sheegtay inay diyaariyeen goobo loogu talagalay in wax looga qabto cudurka coronavirus, islamarkaasna bulshada reer Galmudug looga xakameeyo cudurka, iyadoo shacabka ugu baaqday inay foojignaan dheeriya muujiyaan ayna la soo xiriiraan lambarada gaaban ee loogu talagalay inay kusoo ogeysiiyaan waaxyaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ee arrintaas u xil saaran.
Annagu waxaanu diyaarinay ilaa 7 degmo oo dadkii meelihii looga qaadi lahaa testiga. Qofka markuu xanuun isku arko uu calaamadihii zaa'id uu noqdo, micnihi markaa meesha testiga inuu tago, inuuna isbitaal caadi ah tegin, si aanu isbitaaladii dadka lagu daweynaya ama hooyada ku dhalaysay aysa cudurka loo qaatay meelaha testiga lagu qaado inay tagaan. Waxaanu sameynay number oo ay soo wici karaan oo 460 oo Galmudug ah, 460 numberkaas inay soo wacaan. Talo ah diiwaano ahna numberkaasaa laga siinayaa. Dadka waxaan ku boorinaynaa inay gurigooda joogaan ilaa qofku markuu sakaraa tacbaan yahay oo neefta ku dhegto, markaas in la caawiyo oxygen iyo markaa lagu suubiyo hadduuba cudurka laga helo.
Hadalka kasoo yeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kusoo aadayaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu baahiyey in kiiskii ugu horreeyay laga helay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Sidoo kaleetana ay jiraan kiisas laga shakisan yahay oo ka jira magaalooyin kala duwan oo ka tirsan deegaanada Galmudug sida Guriceel iyo Dhuusamareeb. Arrintaas oo wasaaraddu ay sheegtay inay guud ahaanba ay yihiin been abuur. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka waxaa ka curtay roobabka guga. Goobaha ay roobabkaasi ay ka da'een waxaa ku jirta magaalada Muqdisho oo aan saameyn dhanka nolosha ah ay ku yeeshay qaar ka mid ah dadka ku barakacay gudaha dalka. Qoysaska danta yar ee danta Warta Nabadda ama degan degmada Warta Nabadda ayaa waxa ay hadda la soo gudboonaatay hoy la'aan kadib markii guryahooda ay buuxdhaafiyeen daadadkii ka dhashay roobabka ay burburiyeen guryahoodii ka sameysnaa bacaha iyo cooshadaha. Waxaa goobahaasi tegay warbixintan inoo diyaariyey waryaheena Jaamac Maxamed Saalax.
Habeen ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka curtay roobka xilliga guga. Inkastoo dadka ku nool gobolka Banaadir ay bisha Maarso iyo Abriil oo ay dhowr cisho ka harsan tahay waxa ay u ahayd xilli kuleelo ah, taasi oo bulshada ay xag Rabbi ka sugayeen in mar uun Alle raxmaddiisa ay ugu da'do si ay uga diirsadaan kuleelkana uga nafisaan.
Roobkan mahiigaanka ah ayaa si kala go' lahayn waxa uu uga da'ay 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho, wuxuuna biyo dhigay waddooyinka degmooyinkaasi, wuxuuna sidoo kale saameyn xooggan ku yeeshay nolosha dadka danta yar ee ku soo barakacay caasimadda iyo duleedka magaalada.
Wallaahi roobkii hameen horta oo da'ay dhibaata oo weliba casho ba'aata ma casheeyin.
Maxamed Gaabow waxa uu ka mid yahay boqolaal qoys oo jilicsan oo guryo la'aan uu dhigay roobkani, waxayna ku keentay in xilli habeen ah ay waddada hareeraheeda isaga iyo carruurtiisa uu waagu ugu baryo. Hu iyo hoy toona ma haystaan, cunno ay cunaanna iskaba daaye, cidna wax caawimaad ah uma fidin. Xilliganna waddada dhexdeeda ayay qoysaskani nolosha qotomisay.
Minankiioo biyo ku jiro yaa jikadiioo wax lagu shidi karin. Alxamdulillah rabbil caalamiin, shukur nafta haddiisba Ilaahay oos naftaba oos noo dhaafi, alxamdulillah ma taagagnay. Ha dhibaatadaas waxaa noogu daliilay xataa wax oo dab lagu saaraba aata male yaahe habarta aad shaqa maaragtay oo dhaqdhaqoo ah aad ka shaqayso. Aniga nin waayeel aan ahay, waa soo halgami. Haddaan maxaa meha oo Xamar oo kahaysaa lay dhuhaya beeraaley aan iskanahay maa hora sano horo beerihii dhan biyaa aa qaaday.
Maamo Raxmo Sheikh waa maamo da' ah, waxay ku nooshahay kaam ku yaala warta xaafadda Siigaale ee degmada Hodan. Xaaladda ayaa xilligan ku adag maadaama hoygii ay deganeed biyuhu ay buuxdhaafiyeen.
Habeen hore roobaan gudaa baaqtigayna banaankaas aan seexanay masoo arkino. Haa, intaan jiifnaas noo soo gal biyaha. Haa, waanoo buuxsanta intaan dhex jiifna sariiraha. Waan ujeedii sheego may noo baahna. Banaankaas ma arkaysa sartaas banaankaasee seexani oo taan dhad lagu dhisi. Haa, cidadaasaa daataa iska jiifna meel wax lagu karsado ma ujeedaa. Haa hey, anaa laga soo geersi waanaga caddahay.
Nolol adag ayay qoysaskan dhexda kaga jiraan, cidna caawimaad kama helin, iskaba daaye cid xaaladooda ka jawaabaysa ma jirto, balse waxay codsanayaan in gargaar lala soo gaaro wakhtigan. Waa kan mar kale Oday Maxamed iyo Maamo Raxmo.
Teendha waa dalbadoo haynaa oo wax oo guryaha la saara salmaantana saxuun aan ku saari kuwa teendha oo noola keeno yaa hunguri la'aan waana haysahay. Cabadii haddii roob nuu yimaad banaankaasaan iska seexanay, doonkaas disfeero doonkaasaan filan beerihii gurihiisa saanas u rafaadsan yahay. Gudaha haddii geshi horta kabaanigu jiro mahane gudaha ma cawada ma wala seexa karabo.
Anoo Raxma Shiiqe ina naga soo geersatay dowladayna aan ka codsanaynay raashin iyo qaraabadayna waa wada baktiyo hayna naf manu jirto naga soo gaarsiiya.
Wadadan jiifanaybo ninkii guri oo kule xataa adiga oo dhabeenba ahaato oo ilmihiisana qaadi karin wadadaas ka seexdu haya. Haddii roob yimaadna haddana waxaa ummad islaameedaa laska tuugo haya, waxaa meel oo ilmaha oon ku horsada alaysi ninkii walaal ah oo muslim ah kan dhankiis waxaa leeyahay jiridan xumaaba socotee iga baxa, adigna meel u baxdid ma laha.
Haweeney Soomaali ah oo ku nool dalka Griiga ayaa laga helay cudurka COVID-19 xilli ay sii siyaadayso tirada dadka Soomaalida ah ee cudurkaasi uu soo ridanayo dalalka Yurub. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed waa Mahad Maxamed Cabdulle.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Gariiga ayaa xaqiijisay in dadkii ugu dambeeyey ee dalkaasi uu soo ritay cudurka coronavirus ay ka mid noqotay haweeney Soomaali ah oo dalkaasi qaxooti ku ah. Wasaaradda caafimaadka Gariiga ayaa sheegtay in haweeneydaasi Soomaalida ah ay 28 jir tahay, islamarkaana laga helay cudurka COVID-19 kadib markii laga helay astaamaha dhammaan cudurkaasi. Haweeneydaasi Soomaalida ah ayaan la shaacin magaceeda, balse wasaaradda caafimaadka Gariiga ayaa laga soo xiganayaa in haweeneydaasi ay sababo kale u tagtay isbitaalka Nafplio ee dalkaasi, kadibna laga baaray cudurka halista ah oo laga helay. Saraakiisha caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Gariiga ayaa sidoo kale tilmaamay in haweeneydaasi Soomaalida ah ay ka mid noqotay boqolaal ruux oo kale oo 24-kii saaci lasoo dhaafa laga helay cudurka, kuwaasoo qaxooti ku ah xero barakac oo ku taala jasiirad dhacda waqooyiga dalka Gariiga. Si kastaba ahaatee, boqolaal ruux oo Soomaali ah oo inta badan ka yimaada dalka Turkiga ayaa qaxooti ku ah jasiirado ku yaala dalka Gariiga, waxaana horey looga digay saameynta dadka qaxootiga ah ee Soomaalida ay ku jiraan oo ku yeelan karo cudurka safmarka ah ee coronavirus. Gariiga ayaa Soomaali badan waxay ugu nool yihiin siyaabo kala duwan, waxaana uu ka mid yahay dalkan wadamada uu saameeyey cudurka COVID-19, iyadoo hay'adaha caafimaadka ee dalkaasi ay diiwaan geliyeen ku dhowaad 3000 oo kiis, iyadoo sidoo kale 120 ruux ay u geeriyoodeen cudurka safmarka ah ee coronavirus.
Mahadsanid Mahad.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa sheegtay in Soomaaliya ay kala shaqeynayaan la dagaalanka anyaxa oo faraba-an ku haya beeraha iyo duldhaqsin. Sanadkan bilowgiisii Soomaaliya ayaa lagu arkay ayax tiro badan, kaasi oo la sheegay in uu ka yimid dalalka deriska lah Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO ayaa sheegtay in ay kordhisay iskaashiga ay kala leedahay dowladda Soomaaliya ka hortagga anyaxa ku faafaya dalka. FAO ayaa sheegtay in iskaashiga ay la sameysay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ay gacan ka siinayso sahanka iyo howlgallada xakameynta iyo la dagaalanka anyaxa, inkastoo haatan dareenka uu wareegtay dhinaca cudurka coronaviruska. FAO ayaa waxa ay sheegtay in ay muhiim u tahay in la xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqeynta lagula tacaalayo anyaxa loona badbaadinayo wax soo saarka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. FAO ayaa waxay sheegtay in haddii aan laga hortegin anyaxa Soomaaliya uu soo food saari karo xaalad cunno yari dhammaanka sanadkani. Wakiilka FAO ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qoraal uu soo saaray in xaaladda anyaxa ay haatan ay tahay mid adag, lagana yaabo anyaxa inuu u tarmo kadibna uu ku faafo dalalka Geeska Afrika. Siciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya, ayaa sheegay in khibradda dhinaca farsamada ee FAO ay muhiim u tahay ololaha la dagaalanka anyaxa. Inkastoo xilligan uu jiro coronavirus, haddana ma iloobi karno khatarta ballaaran anyaxa uu ku hayo Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Siciid.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Mareykanka ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay warar sheegaya in Turkigu uu wado dadaalo hor leh oo ay uga weecanayso iibsashada iyo isticmaalka gantaalada Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Morgan ayaa sheegtay in Washington ay diidan tahay iibsashada Turkiga ee hubka difaaca gantaalaha Ruushiya ee S-400. Haweeneydani ayaa waxay sheegtay inay ku kalsoon tahay in madaxweyne Erdogan iyo saraakiisha sarsare Turkiga ay fahmi doonaan mowqifka Mareykanka. Turkiga ayaa marar badan horey u iclaamiyey inaysan joojin doonin iibsashada iyo adeegsiga habka difaaca gantaalaha S-400, islamarkaana u madax bannaan tahay go-aan ka gaarista arrimaha gudaha. Saraakiisha caafimaadka Bakistan ayaa sheegay in ay diiwaangeliyeen kiisas cusub oo coronavirus ah una dhintay dad tiro ka badan 17 qof 24-kii saac ee u dambeeyey. Dad gaaraya 9214 qof ayaa la jiifa caabuqa, waxaana dowladda Bakistan ay qaaday tallaabo lagu baarayo dadka ku nool waddankaasi oo idil, iyadoo lagu soo rogayo bandow. WHO ayaa sheegtay in 2.4 milyan oo qof oo caalamka oo dhan uu ku dhacay COVID-19, waxaana dhintay 168,000 oo qof, iyadana ay ka bogsadeen 643,000 oo qof.